Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: hoobiyaal ayaa xalay lagu weeraray meel aan ka fogeyn madaxtooyada Galmudug, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan hoobiyaashaasi iyo halka lala eegtay, xilli habeenkii labaad xalay uu ku hoyday halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka socda Gaalkacyo? Xanan Burre maxaa ka dhacay? Maxaase Dhuusamareeb ka socda? Barnaamijkan ayaan xaaladda guud ku dul istaagi doonaa. Ciidamo wejiyada ay u duuban yihiin ayaa Gaalkacyo dhinaca Puntland xalay lagu daadiyey, xilli Gaalkacyo uu ku wajahan yahay dhinaca maamulka Galmudug Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Puntland ay u aragto madaxweyne muddo xileedkiisu dhammaaday oo haba yaraatee aanan wax sharciyad ah xafiiska ku joogin. Dhinaca kale, waxaa muuqata in dhalinyaradii baraha bulshada ay dagaalkaasi Puntland iyo federaalka Soomaaliya dhex galeen, islamarkaana baraha bulshada ayaa fariimo kulul iyaguna ay isugu dirayaan. Shacabka iska caabiya Villa Soomaaliya guryahoodii waa loo daayaa, halka kuwa kale ee iska aamusanna guryahooda la qaato. Waxaase laga cabsi qabaa in kacdoon dadweyne Muqdisho ay martigeliso marka loo fiiriyo xaaladda iyo meesha hadda ay taagan tahay. Waa beri hadda waxaa la leeyahay waa ladiin daayay, dhulkiina iska degnaada, inkastoo la leeyahay waa lagu soo maqan yahay. Buura Axmed Cabdalla oo ka tirsan Kaaraan dagaal ayaa ka dhacay. Sidoo kalena Tookiyada Yaaqshiid dagaal ayaa loo diyaar garoobaya oo ciidamo is abaabule ayaa sheegay inay dagaalami doonaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in xalay hoobiyaal lagu garaacay qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb habeenkii labaad xalay waxaa ku hoyday wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dad goobjoogayaala ay sheegeen inay maqleen dhabaqa laba jug oo hoobiyaal ah. Mid ka mid a wuxuu ku dhacay hoobiyaashaas, sida la sheegayo, meel aan ka fogeen madaxtooyada Galmudug, halka midka labaadna uu ka gudbay halkaasi oo meel kale uu ku dhacay. Haddaba daawadayaal, jugta ayaa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah magaalada, hase ahaatee wax faahfaahin ah oo laga helay ma jirto. Waxaana loo malaynayaa kooxaha argagixisada in ay qalqalgelin amni isku dayeen. Magaalada waxaa jooga madaxweynaha, wasiirka gaashaandhiga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaal kale oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya, iyadoo in madaafiic magaalada lagu soo tuuro ay tahay arrin halisteeda leh. Dhowr jeer oo madaxweynaha uu tegay Dhuusamareebna khatar amni ayaa mararka qaar uu dareemayay. Hase ahaatee amniga magaalada si weyn ayaa loo adkeeyey. Hase ahaatee isla qaybo kale oo Galgaduud ka tirsanna kooxda Al-Shabaab ayaa jooga oo waxay rabaan inay ka sameeyaan isku dayayaan. Haddaba madaxweynaha dhaqdhaqaaq culus ayuu wadaa. Xanan Burre ciidan tiro badan ayaa tababar loogu soo xiray oo waa ciidamo kumanaan gaaraya, ugu yaraan 3000 inay gaarayaan la sheegayo. Dowladdii meeshay istaagtaba, ama wasiir gaashaandhig noqoya, taliya ciidanka xoogga dalka noqoya, madaxweyne noqoya, dadkii duulaanka loo sii ahaa ay leeyihiin waa idiin soo soconaya, diyaar garooba. Ilaan adduunyada ma jirto waddan cadowgiisa la dagaalamaya, gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqdeen, oo sii sheegaya maalinka weerarka ay soo qaadayaan, tirada ciidanka ay haystaan, baabuurta ay haystaan oo lasoo sawirayo, kadibna la leeyahay ciidankana idinku soo weeraraynayo ogaada. Taas oo micnaheedu ay tahay Al-Shabaabow meesha aada joogtaan kasii baxa, ama waa Al-Shabaabow difaacyo adag samaysta, anaga waa idiin soo socnaay. Sababtoo ah howlgal military, dadka arrimaha militariga yaqaanana si toosay u sheegaan, ma aha in la ogaado saxaabadda inay ogaato, ma aha TikTok in lagu arka, ma aha in idaacadaha lasoo dhiga, ma aha tirada ciidamada la diyaariyey iyo baabuurta ay haystaan iyo dareeska ciidamada iyo wax lagu aqoonsan karo. Laakiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim shalay ayuu ku dhawaaqay in dagaal loo diyaar garoobay oo Al-Shabaab ay diyaar garoobaan iyaguna. Taasi ka dhigan tahay.
Wasiirkii gaashaandhiga isaguna wuxuu leeyahay dagaal aan idinku soo nahay Al-Shabaab ogaada. Madaxweynihii wuxuu leeyahay dagaal aan idinku soo nahay Al-Shabaab ogaada. Iyadoo la aaminsan yahay Al-Shabaab dagaal ma lagu qaadi kara miya hadduu dagaalka dhab yahay? Taas ayaa ah su-aal la isweydiinayo. Al-Shabaab soo ma heli karaan wadooyinka la adeegsan doono? Soo ma heli karaan dadka ciidamada hogaaminaya magacyadooda? Soo ma heli karaan istaraatiijiyadda iyo meelaha ugu horeeya ee dagaaladu ay ka bilaaban karaan? Haddiiba ciidankii la tusayo, haddii madaxdii oo meesha ka khudbeynaysa la tusayo, haddii gaadiidka ciidanka ay heli karaan oo wax walba ay heli karaan. Marka ciidankan Xanan Burre intooda badan waxay kasoo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida sida la sheegayo, isla markaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Jenaraal Khaalid inay ciidankan si toosa iyagu u howlgelinayaan ayaa wararka qaar ay sheegayaan. Xanan Burre sababta loogu doortay in lagu tababarana cid faahfaahin ka heli karta malaha, laakiin Xanan Burre ciidankaas jooga waa ciidan aada u xoogan oo tababaro xoogan helay, islamarkaana halkaas in muddo ah lagu tababarayay. Haddaba tagitaanka madaxweyne Xasan ee magaalada Dhuusamareeb macno gaar ah ayay ciidamadan u sameynayaan la leeyahay, maadaama mashaariic kala duwan uu xariga ka jarayo, islamarkaana ciidankan uu tababar usoo xiro ay tahay mid muujinaysa in dowladdu ay indhaha kasii jeediso dhulboobkan iyo ku-takrifalka awoodii la hadal hayo. Shalay ugu dambeysay ra-iisul wasaare Xamse oo horey u ballan qaaday xildhibaan dambe inuusan wasiir u magacaabi doonin, nin xildhibaana ayuu wasiir ku-xigeenka ganacsiga ka dhigay, Cismaan Daalo. Marka dowladdii iyadii ajah wareersan si indhaha shacabka ay uga jeedisaa la leeyahay. Hadalhaynta taagan ee dowladda la xiriirta ayay rabaan inay waddo kala furaan, ama madaxweynaha meel uu ka khudbeeyo, ciidan meel uu kula hadlo, ama wasiirka gaashaandhigga uu arrin kala abuuro, ama ra-iisul wasaaraha uu arrin kala abuuro, si hawsha taagan looga sii jeesto oo dhinac kale loo aado inay rabaan ayaa la sheegaya. Marka daawadayaal, iyadoo taas ay jirto ayaa haddana madaxweynuhu wuxuu kusii socdaa meeshii Gaalkacyo ahayd. Gaalkacyo Puntland xalay ciidamo wejiyada ay u duuban yihiin ayay kusoo daabuleen aagan wadada soo aada dhinaca Galmudug, Gaalkacyo Baraxley. Waxaa la sheegayaa daawadayaal in amarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in ciidankan ay ku socdaan, Saciid Danina uu joogo magaalada Gaalkacyo madaxtooyada ugu taala. Puntland walaac weyn ayay ka muujisay ciidanka iyo madaxweynaha imaanshiyihiisa magaalada Gaalkacyo, iyagoo sheegay in burburinta amniga dadka reer Puntland ay ku naaloonayaan Xasan Sheekh Maxamuud uu u imaanayo magaaladaasi. Waxayna sheegeen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada socda, wayna kaga digeenba weli Xasan oo madaxweyne hore ay u aqoonsan yihiin inuu tago magaalada Gaalkacyo. Haddaba arrintan reer Galmudug si isku mid ay uga hadleen, waxay dhaheen Xasan dhul Hawiye uu soo socdaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed, dhulka Puntland uma soo socdo. Gaalkacyo inuu yimaadana idinka waxba laydinkama weydiinayo, idinka waxba laydinkama weydiinayo. Sidaas daraaddeed waxaad ku bishaaraysataan Xasan waa imaanaya, diyaargarowgana waa socdaa, wuxuu doono ayuuna sameynayaa, idinkuna waxba kama bedeli kartaan. Marka daawadayaal, xaaladda markay halkaasi taagan tahay, waxaa muuqataa arrintii qabiil in loo rogay. Dalkan Hawiye iyo Daarood ayaa markhaati loogu yahay, wax walbay sameynayaan beelaha kale marka la fiiriyo. Beelaha qaar sad fiican ha helaan oo siyaasadeed ama haysan helin, laakiin Hawiye iyo Daarood ayaa go-aamiya Soomaaliya halkay aadayso. Marka fidna ay bilaabanaysana kaar Hawiye iyo kaar Daarooda la xoqdaa, waa la wada ogyahay. Marka hadda Puntland ciidankan ay meeshan keentay iyo ciidan federaal ah oo dhinaca Galmudug la keenay weliba aada u xoogan, iyo hadalkii shalay kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ahaa Saciid Deni inuu wareersan yahay, inuu kabihiisa ka cararayo, in madaxweynaha Soomaaliya Galmudug uu joogo, Gaalkacyo Galmudug ay ka tirsan tahay uu tegayo, cidna uusan kaga hebeysanayn, waxay muujinaysaa cabsi xoogan oo taagan. Halka Habargidirtu ay leeyihiin Xasan Sheekh balwaakaas ay kusoo weerara meesha uu joogo ee Gaalkacyo imaanaya. Marka daawadayaal, Galmudug ciidan ka tirsan Villa Soomaaliya ayay soo jebisay oo PSF ah. Waxay kala hartay hub, waxay kala hartay maxaabiis, dhaawacyo iyo meydad ayaa laga dhaxlay, xerihiina waa lagala wareegay. Laakiin Puntland hadda cabsideeda ugu weyn waxay tahay in madaxweyne Xasan uu u tagayo halkaa sidii ciidan uu abaabuli lahaa amaba dhaqaale badan uu rabo inuu ku bixiyo in qalqal la geliyo amniga Puntland. Waa sida iyagu ay sheegayaan, sida iyagu ay sheegayaan.
Xasanna waxay u arkaan madaxweyne sharci darro xafiiska ku jooga oo meeluu u socda iyo meelaha uu ka socda aan la garanayn, oo markii wax walba uu kusoo fashilmay raba hadda nabadii Gaalkacyo inuu dhaawaco. Siday sheegayaan, nabadii Gaalkacyo inuu dhaawacuu rabaa Xasan. Meel kastaay waa kasoo xirantay. Hadda wuxuu rabaa inuu meeshan fawdo ka bilaabo si uu xafiiska usii joogo inta meeshan buuqa uu ka socdo, ayay leeyihiin dadka reer Puntland. Laakiin reer Galmudug arrintaas aad iyo aad ay u diidan yihiin. Diyaar garowgii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha soo dhaweynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaana si weyn looga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba daawadayaal, Gaalkacyo laba daraf ayay u kala qaybsan tahay. Darafna waa Galmudug, darafna waa Puntland. Magaaladan dagaalo fara badan ay soo martay, dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo caaqiliin ay ku jireen, ganacsato ay ku jireen, aqoon-yahan ay ku jireen magaaladan lagu dilay, weliba macna daro loogu dilay. Marka magaaladan in dagaal uu ka qarxo cid ay faa-iida ugu jirta ma laha. Laakiin haddana siyaasadda hadda taagan, khatarta magaaladan ay wajahayso ayaa lagu qeexayaa in Gaalkacyo xabad aysan huri doonin halka hadda la kala jooga marka la fiiriyo. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meel kastoo kamida waa tegaya aniga. Puntland soomaha ciidan xooganaan ku dhex talaalaya, kama duuna Puntland Jubbaland, kama duuna meesha ahayd Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ciidamo federaal ay joogaan, kama duuna, ayuu yidhi. Marka xitaa markuu ka hadlayay arrimaha federaalismka Puntland wuu ka reebay. Wuxuu yidhi Gaalkacyo ilaa Kismaayo anaa maamul goboleedyo ka sameeyey, uu yidhi. Puntland marka uu ka saaray nidaamka federaalka, sida hadalkiisa laga dhadhansan karay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka daawadayaal, taas iyaduna waxay muujinaysaa la leeyahay khilaafka iyo isnaceybka Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu gaarsiisan yahay. Labadan nin shalay waxay u midoobeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in daaqada laga tuuro. Ninka Siciid Deni ah ee maanta leh Xasan ayaa duulaan kusoo ah deegaankayga, waa kii shalay lahaa waxaan isku soo sharaxay oo keliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan meesha ka saaro, waddo ma dhisaay, masaajid ma dhisaay, iskuul ma dhisaay, cisbitaal ma dhisaay, laakiin Farmaajo inuu meesha ka baxa bisaan rabaa. Markii codod fiican uu helayna Xasan Sheekh Maxamuudow ugu shubay. Inta maanta cabaadaysana waa intii Xasan Sheekh Maxamuud shalay dooratay, waa intii Xasan Sheekh Maxamuud shalay codadkooda siisay ayaa maanta shacabka soo hor istaagayoo leh Xasan waa tuug, Xasan waa khaa'in, Xasan waa nuuca. Haddii Xasan tuug uu yahayna Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble keenay. Haddii Xasan Sheekh uu yahayna iyagaa keenay. Marka daawadayaal, kolley hadda Puntland ciidankeedii heegan bay gelisay, dagaal bay u diyaar garoobeen. Waxaana la sheegayaa in wax walba oo ay ku qaadato ay leeyihiin annagu waxaan ka xignaa inaan dagaalano haddii la isku dayo in la carqaladeeyo amnigeena, mana ogolin in nagula soo xadgudbo. Saraakiishii ugu dambeysay oo uu ku jiro taliyihii qeybta 54aad ay u magacaabeen madaxda dowladda Soomaaliya mudaxileedkooda la isku haysto, Jenaraal Jimcaale, wuxuu isku dhiibay Puntland. Ciidankii Kur Ilaalo joogay ee gobolka Karkaar iyaguna waxay isku dhiibeen Puntland. Xumbays iyo Raka Raaxo ciidan kale oo jooga ayaa la sheegayaa oo iyaguna loo badinayo inay isku dhiibi doonaan dhinaca Puntland. Marka waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya jab culus ay kala kulantay dhinaca Puntland, laakiin hadda ay isku dayeyso dowladda inay ka shaqeyso sidii ay ugu guuleysan lahayd gebi ahaanba in meesha laga saaro qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ee ay abaabuleysay oo Siciid Deni uu fashilay. Halka Siciid Deni uu leeyahay aniga federaal wax la yidhaahdaba iima soo dhowaan karaan, nin Puntland aan ahay, waxaan u dhaqmayaa sida dowlad madax bannaan, cid i imaan kartana ma laha. Marka Madaxweyne Xasan malaayiin dollar ayaa kaga khasaartay Puntland, saanad military oo aada u culus ayaa kaga khasaartay, rag uu isku haleynayay oo Puntland shaqo culus uga qaban lahaana dhabarka ayay ku dhufteen, taasi oo ah carqalad aada u xoogan oo villada soo wajahday. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa iyaguna isku hanjabayo, reer Puntland iyo reer Galmudug ah, oo nasoo weerar iyo waan kusoo weeraraynaa iyo intaa ka baxeynaa dhahaya. Taasna colaaday sii horinaysaa, taasna colaaday sii horinaysaa oo waa la isku hanjabay. Kabtan Ayuub oo kalen arkayay oo dhahaya haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhex maro dhulka Galmudug uu annagana soo weeraro, nabadda Gaalkacyo way burburaysaa, dhibaatada dhacdana reer Galmudug ayaa ka mas-uul noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkiina idinkaa iska lehe, yuusan soo dhex marin. Saadaq Madhige oo isna reer Galmudug oo nin Habargidira wuxuu yidhi Kabtan Ayuub waan imaaneynaa, Xasanna waa la keenayaa, Xasanna dadkiisuu dhex joogaa, deegaankiisuu dhex joogaa, koonfurta Galmudug uu tagayaay. Bal adigu xabad soo rid, xabad qofkii ku adaga la arkaya. Marka waxay ku tusaysaa in arrinta meel xun ay marayso, in waxba aan la isku reebanayn, in waxba aan la xeerinayn, oo xaaladdu ay sii qaraaraanaysay ku tusaysaa. Waxaana arrintaas ay muujinaysaa in la karkarinayo colaad magaaladan ka dhacda. Magaaladaasna colaaday ka bilaabato, Ilaahay ma qadaro, khatar weyn waaye. Dad hadda wada nool, ciidamo isku dhaf ah ayaa la sameeyey oo Galmudug iyo Puntland ah oo ka wada shaqeeya arrimahan ku saabsan nabadda. Qofkii Puntland wax kusoo dila ee Galmudug soo gala waa lasoo qabtaa, qofka Galmudug wax ku dila ee Puntland galana waa la qabtaa. Ganacsigu wuu isku socdaa, dhalinyaradu isku gudbaan, haweenka sidoo kale isku gudbaan, waxbarashadii ayaa lakala aadaa, amnigana waa suganya. Marka amnigaas inuu khatar geli kara Puntland muujinaysa, laakiin Galmudug waxay leeyihiin wax amni oo khatar galaya malaha. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne, Hawiye dhulkooduna joogaa, dhibaatana ma qabno, meeshiisuu joogaya. Waaya, dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Muqdisho sheekada dhulboobka waa sii xoogeysanaysaa. Villada hadda waxay bilowday in dad kaamero loo dhiibo oo kasoo duuba xaafad hebel dadka degan dowladda ha u mahad celiyaan. Dad badanaa soo duubay oo leh dowladda u mahad celinaynaa, meel meydkaan marsiisana ma haysanin, meel laba qof ay isku dhaafaan ma haysanin, waa u mahad celinaynaa dowladda, iyadoo dad kumanaan ah lagu barakiciyay isla meeshaas oo guryahoodii laga dumiyey, iyagoo arkayana lacag la weydiiyo baad ah. Waxaa marka la ogaaday dadkii iska caabinta sameeyey intooda badan in xoogaa dib looga soo gortay. Waa Beri oo kale hadda shalay wararka la wada waxay ahaayeen madaxweynuhu wuxuu yidhi waa Beri waan ka leexanaynaa. Waxaa la arkay odayaal laga soo dhex hadlayo, loo badinayo dadka dowladda mucaaradsan ay sheegayaan oo leh in meeshiina loo nidaamiyaan rabnaa, wadooyinna loo furo, wax weyn ma jiraan. Odayaashaas Villa Soomaaliya inay ka yimaadeen la sheegayaa, laakiin reer Waaberi waxay go-aamiyeen inay dumiyaan guriga Xasan uu dhisanayo ee ku yaala degmada Waaberi. Marka taa bedelkeeda in villada ay culayska iska yareynayso arrintan loo arkay. Meesha ah Buule Axmed Cabdalle oo Kaaraan ka tirsan iyaduna iska caabinay sameeyeen shacabka, ciidamadii oo kale ordayaa la arkay. Iyaguna hadda laguma degdegayo, iyaguna hadda laguma degdegayo, laakiin dad deegaanka ayaa Villa Soomaaliya dhaqaale ay siin kartaa oo dadka seexinaya oo leh cid noo soo socoto ma laha. Habeen iyagoo iska jiifan waa loo daadan doonaa. Habeen hore waxaa loo daatay dadka degan Jubba oo markaasi guryihii lagu dumiyey oo shalay oo dhan ilaa xalay barakac ku jiray. Marka daawadayaal, meeshan ah Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyaduna waa laysku hor fadhiyaa. Dadkii ciidan aad arkaysiin oo shalay aan sii daayey oo 120 inay gaarayaan sheegay, nabad sugid iyo booliis iyo militarina ay isugu jiraan, oo ay yidhaahdeen dhulalkeen aan difaacanaynaa, $16,000 ma haysano, dowladdan u shaqeyna, annagaa gaajaysan, marka wax kale ma awoodno, iyagoo dhahay waa la arkay. Marka cabsida hadda ugu weyne taagan waxay tahay in kacdoon Muqdisho uu ka qarxo oo shacabku ay ku diidan yihiin dhulboobka. Laakiin gabar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada iyo aada u taageersan oo ku qanacsan madaxweynaha iyo qaabku wax uu u wado arrinta dhulka marka la fiiriyo ayaa iyaduna baraha bulshada soo gashay oo leh hawiyuhu ma fahmi karaan Xasan iyo wuxuu ka shaqeynayo. Dhulkan dhul dowladeed waaya dhammaantii, war dhulkaaga lacag la baxa lagu cabirana ceeb maahay tiri. Laakiin dadka ku oorinaya Xasan Sheekh Maxamuud ee tuugga ku tilmaamaya waa dad khaldan. Madaxweynaha wanaagga uu maanta sameynayo, waxay tiri, maalin maalmaha ka mid a ayaad ogaan doontaan wanaagga uu ka shaqeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin aada u wanaagsan, sida aad moodeysaan ma aha. Sidaas daraaddeed tuug ma aha Xasan Sheekh Maxamuud ee halaga daayo hadalka.
Xasanow, Ilaahayow xasanaad adduunyo aakhira ku sii. Dadkan kugu dhegan oo cadowga oo tafaha kaaga dhegan Ilaahay kaa qabto. Hawiyaha qaarkoor aniga inaan dad kala sheego ma rabo, maku fahmayaan. Dhulkan oo Xasan Sheikh oo xaaxaabiyow haayo waa dhulkii oo waxaa waaye hantidii dowladda waayo. Hantidii dowladda jareeraa jikan, jilacaa degan, cid kastaa degan, qabiil kastaa degan. Waxaa lagu yiri lacag keensa, waa lagu cabirayaa. Lama dhihin qabiil heblaa loo cabiraa maa layiri, abgaalaa loo cabiraa maa layiri, daaroodaa loo cabiraa maa layiri, cidaa loo cabiraa maa lagu yiri. Lacag keensaa lagu yiri, intaasaad ku nooleed, lacag keensa, dhulka meeshuu rabaa ku yaalo, waa lagu cabiraa, waa lagu yeelaa. Qalalalala, anigaaye dhulkiyaa layga xoogay, waa ba'ayay, waa go'ayay. War alxamdulilah, shukri dheh. Hantidaasna waxaa waaye meel dayacanay ku tiilay.
Maanta oo basiibay dhulka ahayd soo sheega waaye, meelo waxay ahayd go'doonay ahayd. Haddaa maanta Umul iyo aad maanta qof idinku meelaha ka baxdeen ma haysan jidadaa laydin.
Haddaba daawadayaal, dadkii waa kalamaan. Dadna waa taageersan yihiin qaabka villada waxay ku wado, dadna cadaalad daray u arkaan, khiyaanay u arkaan, waxay u arkaan ku tagrifal awoodeed iyo waxaan loo dulqaadan karin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigay intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.